Marka hadda waxaan la wadaagaynaa ganaxyada qabanaya. Tusaale ahaan, ciyaartoyga hadduu ciyaartoy la dagaalamo maxaa qabanaya? Macalinka hadduu ciyaartoy la dagaalamo maxaa qabanaya? Kooxda hadday koox kale la dagaalanto maxaa qabanaya? Sharcigaasoo
Bal inta aad iminka sheegtay maxaa qabanaya, nala wadaag.
Tusaale ahaan, ciyaartoyga hadduu ciyaartoy la dagaalamo oo red card la siiyo, uu dagaalka la sii sameeyo, waxaa qabanaya.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo, Salebaan Cusmaan Cabdinuur. Guddoomiye, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Weriga Koronto, waan dhowahay, adigiyo warbaahinta Daljir xafiiskeeda maamulka SSC Khaatumo.
Waxaad soo qaban qaabiseen koob ee noociisu deegaanka ku cusub yahay wixii ka dambeeyey 25-ka Agost. Koobkaa iyo waxyaabaha idin qabsoomay ilaa hadda maxaad noogu sheegi kartaa ama ku cusub saaxadda isboortiga ama ciyaaraha?
Wallaahi run ahaantii koobkan waa koobkii ugu meeqaamka sareeyey ee maamulkeena suuban ee SSC Khaatumo laga qabto, waana markii ugu horreysay koobka degmooyinka la qabto. Maamulada dhinacyada inaga xiga waxay ku qaadatay iyagoo jiray inay 7 sano inay qabsadaan, laakiinse inagoo sanad jirna baynu hirgelinay koobkan oo kharash badan ku baxayo. Marka waa taariikh cusub weeye, inagoo hal sano jirna inaynu tartankii degmooyinka qabanno, halka ay maamulada inoo dhow ay ku qaadatay inay 6 sano iyagoo jira ay qabtaan.
Bal koobkan maxaa ku cusub, maxaad soo kordhiseen?
Koobkan wallaahi si fiican baan u diyaarinay ka xidhiidh ahaan. Ciyaartoygu fooman bay leeyihiin, degmay ka diiwaan gashan yihiin, fooman baa laga buuxiyey, degmo kale uma wareegi karaan. Suuq kala iibsi baa jira, ciyaartoygu xilliba suuq u xidhmayaa, qiimo lacagaa lagu kala iibsanaya ciyaartoyga oo ku xidhan marba sanadku saxeexo. Guddiyo baa jira, anshax, farsamo, komishineero, systemkii kubadda cagta adduunka baanu maraynaa.
Wey, koobkan berri ka furmi doona Laascanood haddii uu Eebe idmo, qaab noocee baad u diyaariseen inuu u dhaco garoonka galitaankiisa iyo hababka caalamiga ee garoonka?
Garoonka gudihiisa la iska geli maayo, waxaa gelaya oo loo ogol yahay labada kooxood. ID kaadhaan u sameynay ciyaartoyda, miidiyaha iyaguna kaadhadh gaara leh, komishineerada iyo guddida intaa unbaa gudaha gelaya. Wixii kale daawasho u yimaada waxay ka isticmaali doonaan taarabuunka haddii Alla idmo. Marka koobkan waa mid aanu si fiican u abaabulnay. Waxaanu saaka soo bandhigaynaa buugga dastuurka xidhiirka kubadda cagta oo aan diyaarinay muddo 6 bilooda. Shaqadan si cid kastoo timaada iyo haddaanu sii joognaba ay ugu fududaato, ciyaartooyga iyo kooxuhu ay u ogaadaan waxay xaq u leeyihiin iyo waxa xeera qabanaya, xidhiir kubadda cagtuna uu shaqadiisa garto.
Wey, waxyaabaha ku qoran buugga maxaad noogu sheegi kartaa?
Buuggu waa laba qaybood, waa anshax marin iyo farsamo iyo waxyaabaha looga baahan yahay, shuruudaha kooxaha. Waxyaabaha ugu waaweyn aanu saaka qaybin doono waxaa ka mid ah anshaxa iyo xeerarkii tartanka oo ka mid yihiin ganaxyadii, farsamadii, technicalkii, qaabkii garoonka loo diyaarinaya, waxaas oo dhan. Marka hadda waxaan la wadaagaynaa ganaxyada qabanaya. Tusaale ahaan, ciyaartoyga hadduu ciyaartoy la dagaalamo maxaa qabanaya? Macalinka hadduu ciyaartoy la dagaalamo maxaa qabanaya? Kooxda hadday koox kale la dagaalanto maxaa qabanaya? Sharcigaasoo
Bal inta aad iminka sheegtay maxaa qabanaya, nala wadaag.
Tusaale ahaan, ciyaartoyga hadduu ciyaartoy la dagaalamo oo red card la siiyo, uu dagaalka la sii sameeyo, waxaa qabanaya inuu kulamo uu seego, koobka ka maqnaado, anshax marina la mariyo, ganax lacageedna uu ku dhaco. Taana insha Allah guddidan magacaabi doona caawa.
Macallimiinta ka war.
Macallinku hadduu dagaalamo laftirkiisa ciyaaruu maqnaanaya, ganax baa qabanaya, mid maaliyadeed iyo ciyaaro uu kooxdiisa ka maqnaanayaba.
Wey, koobka shanta degme ee ka qayb gelayo guud ahaan halkan baad maanta soo keenteen buugga baad ayaad maanta halkan ku baraysaan, maxaad filaysaa in natiijo kasoo bixi karto?
Wallaahi dadka deegaanka SSC marka Soomaalida kale loo eego waa dadka ugu ilbaxsan xagga kubadda cagtana, dacaan bay ku yihiin orodada, caan baynu ku nahay. Cabdi Bile Cabdi baa naga dhashay oo deegaankan oo bilada adduun qaaday qaranka Soomaaliya isagoo ciyaaraya. Marka xagga ciyaaraha deegaanka SSC wuu ku horeeyaa. Tusaale ahaan, iyagoo caasimadda xitaa Xamar, Muqdisho, Soomaaliya marka lagu daro iyo maamulada kale may kala lahayn heshiis ciyaartooy iibsi. Annagaa ugu horreynay Laascaanood iyo deegaanka SSC Khaatumo. Marka waxaan aaminsanahay oo xaqiiqa ah inaanu kubadda cagta ku horeyno, deegaankuna uu caan ku yahay.
Way, ugu dambeyn dadka reer SSC ee berri rajaynaya inay kasoo qayb galaan haddii uu Eebe idmo iyo ciyaartoydii dhammaan inta ku daawanayso, maxaad fariin u diri lahayd?
Ciyaaruhu waxay ka turjumaan deegaanka laga qabanayo nabadiisa, horumarkiisa, dowladnimadiisa iyo in halkaa ay ka hanad qaaday dowlad awood leh. Marka dadka waxaan leenahay ciidanka amniga ee garoonka la shaqeeya, guddida tartanka la shaqeeya, si akhlaaq leh loo daawado. Badiyaaba waa bahdeen, isku hambaliyaya kooxdii laga badiyo, si qurux badan aynu u ciyaarno. Dadkuna way bisilayeen, waxay leeyihiin bay maanta haystaan, oo haddii awal dee Hargeysa ganaxyada looga soo yeedhin jiray ay qaadan jireen oo dee xilligii adkaa lagu jiray oo deegaanka dad kale ay xoogga ku haysteen.
Maanta dowladaanu leenahay baynu haysanaa, ganaaxa iyo xafiiska guuda xidhiirka iyo wasaaraddii iyo wixiiba waxay ku yaalaan caasimadda, annagoo dhalinyaraya waa maamulayna. Marka waxaan leeyahay waa wax la heli karin run ahaantii oo waqti badan iyo dad badan ay waxaan u dhinteen. Insha Allah annaguna si daacadaan u shaqayn doona haddii Alla idmo.
Wey, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Wuxuu ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee maamulka SSC Khaatumo, Saleebaan Cismaan Cabdinuur, oo halkan iigu warramayay. Guddoomiye, aad baad umahadsantay.